Uu dilay inuu qorigiisa qaato ayuu damcay. Waaya, haddana wuxuu yidhi markuu sidaa sameeyey, taliyihii baa kasoo dabategayo, iyagoo qoriguis ku haysta ayuu u yimi. Horta bintaa waxaan rabaa inaan idin tuso si simple. Waxaan idin tusayaa horta kow, qof meesha xabad aad ku soo riday inuu dhintay iyo in kale horta ma kala hubin kartid. Ilaa aad u tagtid qofka ma ogaan kartid, wuu dhaawacmi karaa qofku. Mayla socotaa? Mayla socotaa? Midda kaleeto, ciidan isdhex galayba ma jiro. Maqraati baan idin gashanayaa idinka. Ciidan laba dhinac eeg, markaad qofka dili kartid oo aad u dhowdahay ama garanaysaa, aad dhihi kartid qorigaad ka qaadanaysaa. Yaa ciidan isdhex galay ma leh, ciidan isdhex galay ma leh. Ciidankana waa lasoo weeraray, way iska difaaceen. Kabacdina ciidamadii SSC ee saldhigga weynaa duleedka magaalada Yeyle ku lahaa aagaasoo dhan baa yimi. 105 iyo taransatay u cabireen, weerar culus baa lagu qaaday, dagaalkii faraha la isgeliyey. Okay, isagu wuxuu leeyahay nin buu dilayoo qorigiisii baa saddex nin isku qabsadeen, taliyihina waa u yimi. Logic sidee u tahay taliyo dhan oo ciidana in meesha furinta ah oo qofku ku dhintay uu taagnaado? Horta su-aasha idinkaan idin weydiinaya. Absolutely waa ridiculous wey, waxaan macquul ahayn, suurtagal ahayn. Macnaha simply baan idin tusaya. Goobaha nafwaaga ah inta badan infantry iyo ciidamada bahalkeerka iyo ciidamada gaarka u tababaran iyo dee xagga hore oo dhan dadka laga helo ma noqon karaan. Taliyaha la leeyahay qof baa meeshan ku dhintay, saddex nin baa qori isku qabsaday. Bal waxaan idin tusayaa shirqoolka Habar Jecle ay maleegtay oo beenta ah oo nin ay dusha ka saarayeen iyagu wixii ka dambeeyey iyo qolo dowladdan Garxajis ee meesha joogta ee basaasiinta ah baan idin tusaya. Wuxuu ku leeyahay taliyi laba saddex nin baa isku qabsaday qoriga. Waa qori akaa dabcan aynu ka soo qaado, aynu badinaba BKM badhiba haddaynu na waaya. Wuxuu yidhi saddex nin baa isku qabsaday qorigana waxaa lahaa buu ku leeyahay ninkan wax dilay. Sidee ku ogaan karta xabaddu dhinac walba way ka dhacay kartaa? Isagu inuu xabadda lahaa, xabaddu inay lahayd isagu see ku ogaan karaa? Taas waa qodob. Waxaase iiga sii daran oo aan la fajacay, wuxuu yidhi taliyuhu intuu soo orday ayuu qoriga ku qabsay. Taliyuhu markaa ma qorigu hunguriyeynayay mise qoriga waxa weeye ayuu joogay? Mid logic see u tahay marka? Ma staafkii odayga la socday bay ahaayeen? Le taliyuhu staff buu leeyahay. Waxaan idin tusayaa meeshan mu'aamarad baa ka socota. Halkaana maxaa ku jira? Qodobka kaloo aan raba inaad ogaato waxa weeye, yaa waxaa ka mid ah wuxuu yidhi saddexdii ninba xabad buu mariyey buu, maya afar buu macal taliyaha. Marka saddexdii nin iyo taliyaha, macnaha waxa weeye saddexdooduba ninkani qaarkood isagaa laayay, saddexdooda isagaa xabadaha ku dhuftay. Bal hadalkaa u fiirsada, hadalkaa u fiirsada, yaa bal hadalkaa u fiirsada, bal hadalkaa u fiirsada. Ilmaada reer waa idin markhaati gashanayaa.
Lahaa kan wax dili doona qoriga leh. Saddexdii nin oo qoriga isku haystaa waa taliyaha niman doona, Allah u naxariisto, qabriga ha u nuuriye. Wuu yimi, ka dhex qaadkiisa ka qaadkiisa. Kabacdina kan wax dili doonaa nacasni buu sameeyey. Saddexdii nin ee isku haystay iyo taliyihiiba baas buu saa u mariyey.
Waaya.
Saddexdii ninna waa dhaawac, taliyihiina waa dhintay, Allah u naxariisto.
Okay, horta arrinkaa been bay ka sheegeen. Waxayna been uga sheegeen qof annaga naga dhaawacmay iyo qof aan naga dhintay annagaa qaadana, loomana soo dhowaado. Wiilasheenuna dad dayaca bay ku dhinta meel ma ah, ma ah. Nina intuu isaga yimaado qorigiisa uma imaan karo, xaqiiq wey. Annagaaba inta badan qaadana. Yaa ila ciidan ka garab dagaalamayaa jire, qofku ma keligiiba? Waa beentii, waa wax been low awey. Ciidankeennu garba siman bay u dagaalamayaan. See macquul ku tahay qofku intuu iska orday miyuu cadowga u dhex gala? Macquul maaha. Xitaa haddaanu aragno qofku inay xabad ku dhacday, dee waanu qaadanaa. Hadduu xitaa noo qaadmaya waa jiidanayna. Macquul maaha, qorigiisana annagaa qaadanayna. Laakiinse macquulma ma noqonaysa waxa uu ku sheekaynayo waa filin ay soo dhiseen. Waxaan anigu rabaa inaan idin caddeeyo taliyahan la leeyahay annagana lagu eedanaya inaanan dilin. Bal filinkaa tira waa idin tusaya. Koob afar sarkaalo Habar Awalaa ku dhintay, kabtan baa ku jira, kii abaanduulaha baa ku jira, mid arabaa ku jira. Gruub dhan bay ahayn, 7 ilaa 8 baa la tirinaya meesha ku dhintay. Mid dhaawaca xitaa kuma jiro.
Soo ma uu dhehna dhow wax ma sheegeen, uu sheegi lahaa, wuxuu dhihi lahaa annaga xabadda dadkaasa nagu dhuftay. Lama ogola inuu sheego, waa la dilaya, xabadda madaxa lagaga dhufanaya. Ha, waana wax macnaha waxaan ku tusayaa. Wuxuu yidhi ninkani rasaastii ayuu damcay inuu ka dhex qaado qorigii, iyagii oo dhan baas buu ku xidhay. Bal dhegaysta waayahay.
Arrinku sidaas ayuu dhacay, may garatay? Laakiinse waa khalad xun oo dhacay buu ahaa. Waxyaabaha ay muhiim tahay ee aan ku taageero in ciidanka madaniga mararka qaar lamid
Waaya, halkaasaan kaga tegayaa ilmaadaraya. Intaas waxaan rabaa bal horta inaan idiin iftiimiyo in meesha waxa ka jira, meesha waxa ka jira. Waaya, waxa ii soo hadhay wax aan aad ula yaabay oo kale, bal dhegaysta.
Ya xalaytan Laascaanood Buqdharkayn saa soo galaa waxay Waxaa jirta Yeyle buuriya ya haddaba arrintaa ku faasiyo.
Bal dhegaysta. Bal dhegaysta.
Xukumiye weye. Maxaad umanaysaa tani inta fantariga kaga dhintayga? Ya xalaytan Laascaan waa mid aad kubashigayey ya haddaba arrintaa ku faasiyo. Ya xalaytan Laascaanood kubashigayey ya haddaba arrintaa ku faasiyo. Arrinta Yeyle in la qabsado waa mid aad u adag.
Muxuu yidhi? Yeyle in la qabsado way adagtay. Waaye.
Sababtoo adagtaan kuu sheegaya, Buqdharkayn meesha ku taalla maarta. Waxaa jirta Yeyle buuriya, buur baa ka sokoysa. Buurtaas waxay u dhexaysaa Buqdharkayn iyo Yeyle dhexdooda ku taallaa. Buurtaas ayay nimankan fuushan yihiin. Markaa nimankii cadowgeena maaragtay buurtay saa soo saaran yihiin, dhuumahooda iyo qoryahooda waxay saa ugu fooraraan Buqdharkayn. Iska daa wax kale, shaksiga keliya isagoo luganaya Buqdharkayn saa soo gala waxay awood u leeyihin inay xaggaa ka joogtaan.
Haye.
Iyagana in wax la yeelo aad bay u adagtay, fayska ku jiraan marka si loo eego buuraasana bay saaran yihiin.
Waaya, haye.
Haddaba taatikiskii shalay laga saara taatikis aad jaanis aad u wanaagsan oo ina soo maray buu ahaa.
Waaya, haye.
Qorshe aad u wanaagsan oo ciidankeena wallaahi waan ku hambalyeynaya, laakiin maxaa hambalyeyn maxay taalla?
Hee.
Ya guushii aynu gaarnay ee gacmaheena ku shubannay waa faydhiseen.
Haye.
Ya haddaan imika sharaxaad guud galo, waa taatiska ciidan uma rabo inaan galo, wallahi ma rabo, begni ma sheegayey. Ya laakiin se xoogaa sixid unbay iga tahay iyo weliba dacaaqli celin ciidankeena. War meeshaa aynu galay Yeyle gallay, war ninkii naga dhaawacmay, ninkii naga dhintay, inaan rabno dib uu soo noqonaya, sidebaa dib looga soo noqon karaa? Mid kale waa ku sheegaya, wallaahi baan inii sheegi maayo. Dagaalkii markii la bilaabmay iyo markii nimankaas gallay iyo markii
Waaya, horta ninkaa hadalkiisa wuu yaro dheer yahay, laakiin halkaasaan ku joojinaya. Waxaan intaa uga socdaa horta waxa uu sheegay baan rabaa inaan ka falceliyo. Wuxuu sheegay, wuxuu yidhi horta Yeyle in la qabsado way adag tahay buu yidhi, waana uu sababeeyey. Waaya, waaye Yegle imaahayda inaad Boqorkayn qabsataan baa adag. Anaa idin sheegaya, anaa idin sheegaya, waalidiinna iyo dhahabdhahabtiinna iyo khiyaaligiina aad ka sheekaynaysaan iyo waxa haddaad ka macnaha u sheegaa Barjecladu in meeshan aan meel lagu soo degdegi karin wixii ka dambeeya aanay ahayn iyaga dhagaha ugu rid. Ha, meel layska yimaadona ma aha. Intaasoo qoslaysa baad hortaada la keenaya, xaqiiq wey. Waaya, waxaan rabaa, wuxuu yidhi oo aan aad u qaadan waaye, waanu tagnay oo waanu ka soo noqonay oo ciidanka waa laga soo celiyay. Bal Ilaahay baan ku dhaashay, dadkan hadda marfuucul qalamiinta ama waxaynu ka dhaadhicin la'nahay, waad soo jabteenoo waad laydinka soo adkaaday ma dhahayaan, waana laga soo adkaaday. Ma hadda ma dadkiina masaakiinta baad waxaad ugu sheekaynaysaa meeshii baan tagnay oo ka soo noqonay? See macquul ku tahay? See macquul ku tahay? Maxaa ka soo doonteen marka hore? Marka waaye haddaad tegaysaan oo ka soo noqonaysaa, macnaha ma qirayaan. Xabad baa fitada laga soo geliyey, dhabarkaa loo soo jeediyey, xabadba meel bay u baxsatay, gaadhiyaal baa lagu ergaday, khaniimaa ka dhacday shalayto. Ilaahay baan ku dhaartay, hubka aan gacanta ku dhigay taliya xisaab male. Wixii meeshaa ku leeday oo dhaawacmay xitaa qaarkood annaga gurannay, waanu ka qaniimaysay, farahaanu ka saarnay shalayto.
Rag baan wax kaleba u doonan. Qoryaha meelaha laysaga tuurayo, geel baan la joogayda la gurayo, waad yaabsa. Geel baan la joogay, geel baa meesha ka cabeeyey, waxaan ay shubayeen waad arkaysa. Waa xaqiiq wey, xaqiiq wey ilmaada reer. Macnaha waxaan diidanahay, bal Ilaahay baa idinku dhahaysa, dadka waxaan ka dhaadhicin lahanahay waanu tagnay, waan kasoo noqonay bay kuleeyihin. Bal waa kaasi, dhegeysta.
Iyo weliba dee caqli celin ciidankeenna.
Bal dhegeysta.
Aad u wanaagsan oo ina soo maray buu
Bal dhegeysta.
Ahaa. Buurtay saa soo saaran yihiin.
Suga intaas.
Guushii aynu gaarnay ee gacmaheena ku shubannay waa faydhiseen.
Haye.
Yaa haddaan imika sharaxaad guud galo, waa taatiska ciidan, uma rabo inaan galo, wallahi ma rabo, begni ma sheegayey.
Waay.
Yaa laakiin se xoogaa sixid unbay iga tahay iyo weliba dee caqli celin ciidankeenna. War meeshaa aynu galay Yeyle gallay, war ninkii lagaga dhaawacmay, ninkii lagaga dhintay, dib uga soo noqonnay Yeylay, khasaare ay noo geysteen guud ahaan dadka nimankay naga dhintay iyo nimankay naga dhaawacmay iyo dhowrka nin ay maxaabiista haystaan xilliga naga qabsada ma taqaana? Waa markii Yeyle laga soo noqday.
Kuyeen waxaan la laayey iyo waxaan meesha ku halaagsamay markii aynu soo noqonnay baa layna ka laayay kuyeen. War waxaan caqli liita, caqli liita, caqli liita, caqli liita. Waa kaa, waa caqliga aan dadkan ku tabeeyey wey, waa dadka aan islahaa iyagu ugu roon yahay. Hadda wuxuu laga dhaadhicinaya oo reerkoosii u sheegaya, macnaha ma dhihi karo, waana anaa idiin sheegaya, indhahaan idinku soo dhufan, anaa idiin sheegaya midda, anaa idiin qaraya. Meeshana ma idinka soo tegin, kamana awood aad kaga soo tagteen maba yeelateen, caqli aad kaga soo tagtaan maba yeelateena. Faankiina iyo bakbakdiina laga fadhiisan lahaa. Miskiin yow miskiinku aada reerkiisa iyo dadkiisa aan war u hayn, faankiina miyaa laga raysan lahaa? Yaa idinka fidiyo iyo tafalogyo badan, yaa idinka been badan? War ma beentayba? Lama imaan karo, lagumana soo xitaa bal xogay, xitaa Yeyle uma soo dhowaan. Yeylaan u nimi iyo waxay iska sheegayaan, ma buurtay arkaanba Yeylay u haystaan miyaa talow? Caqliga ku jiraan la yaab. Buurtay arkaanba Yeyle waxa ay xitaa Boqordarkayn may soo gaadhin. Banaanka Boqortarkeyn bay ahayd meesha dagaalku ka dhaqaraxay oo ciidankeenu joogay, halkaasay ahayd meesha inu ku cibaadaysanay. Yeyle imise jira? Yeyle iyo Boqordarkayn ma meel isu muuqdaa? Maya. Ilaa 15 kiilo ilaa 16 kiilo meelahaas aan malay, mise ka badanta adigu 20 in ku dhow bay isugu jiraan. 20 kilomitir in isu jirtaa ma meel isu muuqataa? Ma 20-ka kilomitirba waa soo dhaafteen miya? Ciidankeenu meeshuu deganaa intaad soo dhaafteen ba halkan timaadeen. Buffer zone baa jira, macnaha ciidanka aan loogaba soo dhowaan karin. Anaa idiin sheegay, ciidanku meeshu uu ka degan yahay waa duleedka Boqordarkayn wey. Boqordarkayn baa noo muuqda. Soo diga intaa yidhahda Habar Jeclo halkan ka qaylinayso, tiraahda xoolaha nalaka laayay iyo geel baa nalaka laayay, soo kuwa intaa shuba. Ciidankeenu meeshuuba degan yahaybe, macquulba maahe. Xayeyle oo 20 kilomitr iyo 25 kilomitr u jira ka galay waa beentii wey, waa beentii. Reerkiisana uma sheegi karo, uma dhihi karo waa laynaga soo adkaaday. Wuxuu leeyahay meesha waa intaynu tagnay baynu soo noqon. Caqliga noocaasay ku sheekaynayaan. Waa islaamihii dhihi jiray waa nala sixiray. Ka warran ilmaada rayaalow, waxaanu ka dhaadhicin jirnay dagaalka Goojacde, waa nala sixray iyo foox baa naloo shiday bay dhihi jireen, iyo waa laga soo baxay, waxbay shubi jireen. Maantana waa taa 400 baanu sariir u saarnay maanta. Ha habeer jecladii maanta aakhiraan ilaa waan wada naqaanay nimanka meesha yimi. Xitaa hadday reero kala sheegtaan magacyadoodana garanay, wejiyadooda la wada garan, reeraha meesha wada degan bay ahaa. Ha may sheegin karin reero kale. Waxbaa shalay helay reerkii, hadda wuxuu la soo taagan Yeele inaynu qabsano way adagta. Kulaha buur baa ka sokayso. Buurta waaya bal ilmaada rayaa sugu intaas yartaa baa rabaa, kelmad baa ka rabaa.
Ilaah baa ku dhashay ninka.
Way intaasaan ilmaadeer kaga tegaya, waan idinkana intaasaan rabay inaan idin faahfaahiyo. Halkaasaan ninkaa warkiisa kaga tegaya. Waxaan intaa uga socdaa reerkaasi inay halkaa isla soo istaagaan. Reerka aynu arkayna ee helofalooga ah, ee tiktokgarayaasha ah, ee ilaa iyo tii yarayd oo jiisada ahayd ee Nuura Afcas ay la socoto ayaa intay yidhaahdeen Yeylaanu tagnay. Bal caqligiina ma idinla tahay waxba idinka soo duubin waayin miyay kasoo ma idinla tahay idinka?
Buuriyeyl u dhowaan tagnay. Suurtagalba ma reerkaas hadda waxay leeyihin waanu iska soo noqonnay. Idinku hadda isweydiiya bal caqliga noocaasay ku sheekaynaya. Waa beentood, waa beentood. Dagaalku meeshuu ka dhacay duleedka Buqdharkayn buu ka qarxay, halkaasaa ciidamadeenu joogeen, annagaa meeshaa degan, haddana ku cibaadaysanay ilaa iyo Balli Cumar baad ilaa Oog baanu dhabarkeedaanu degannahay maanta. Habaryahashay waa ka qaxeen. Xaqiiq wey, xaqiiq wey. Ha waay. Maxaad uga ma garanaysaa ay uga tagteen? Annagaa qaarkood saaka soo aasnay. Ha wallahi annagaa soo aasnay, ururinay. Tira ma lahayn, tira ma lahayn, tira ma lahayn, tira way beeshay. Ilaahay baa annaga noo kadbay inaanu halkaa ku aasno. Bal ka warrama ilmaada reyaal waxaas qofaan meydkiisa qaadan karin ka war oo iska ordaya. Faan iyo been iyo waxaan tiktokerayaal bay u badan yihiin. Tiktokerayaashuna faa'iido male. Qof tiktoker oo telefoon la ordaya xabad iyadoo dhacaysa, xabad inay ku dhacdo iyo in magaranaysa lasoo shishgareeyaba u dhexeeyaabad. Waa nin iska ordaya. Islaanta yaroo miskiinta oo halkaa joogto oo curyaanta iyada maaha. Waaye waxa iga sii daran baa weeyeba. Waxaan la yaabay wey, waxaan la yaabay wey. Yaa idinku bal waayahaye ka gar hela waa kaas, kama gar helaysaan ilaa ayay maanta. War rabadaantaada maaha, rabadaanta cibaado weeye. Dagaalka shalayba cibaadu ahay. Rabadaan baa tiri dhiig baaba daadanaye rabadaan ku yeel. Mayla socotaan? Wuxuu ku leeyahay waanu tagnay, waanu ka soo noqonay. Oo maxaad meesha ugu dhimanin? Wuu calaacalaya, wuxuu leeyahay maxaynu ugu dhiman, maxaa intaasoo boqol? Wuxuu leeyahay markaynu ka soo baxnay baaba laynaga dhargay buu leeyahay, xabadayna qaadatay buu leeyahay. Marka jab weyn baa laynoo geysay. Ma dhihi karo waanu soo cararnay. Kuwa haddaba cararay anaa kuu sheegaya oo kuwii maleeshiyaadkiisa ahaa markii ugu horreysay, kuwaas ayay ahaayeen.